Innagoo weligeen baa shahaadanaynay oo masaajideennu camirayin oo intaa diinteenna ilaashanaynay, in maanta Hargeysa ay ka bilowdaan hudheello la yidhaahdo Habeen iyo Dharaar, hudheello la isugu bixiyo habeen iyo dharaar, dhaaniska iyo cayaarta iyo heesaha iyo dhallinyarada iyo rag iyo dumar mutulayaal loo sameeyo, hadhow leedhka loo bakhtiiyo, dhammaanteed waa inagu dembi. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waa waxyaalahu inoogu cadhoonayo. Waxaa magaalada ku soo batay hudheello badan oo habeenka Jimcaha, waa habeenkii qaaliga ahaa, habeenka Jimcaha lagu talagalo. Waxaa ka caanoo magaalada la sheegayaa tiraba ilaa 7 hudheel, laakiin midka ugu khatarsan ee bulshadoo dhani hadal hayaan, ee kilibadiisa la diray, ee xataa YouTube-ka ay geliyeen intay sawireen, waa kay u bixiyeen ee Beerta Libaaxa. Beerta Libaaxa waa beertii Cali Warancadda uu lahaa weeye ama uu leeyahayba. Waxaa la sheegayaa, anuu sawirrada qaar ka mid ah lay soo diroon arkay, dhallinyaro intay nooca iska dhigeen aad la yaabayso oo dhaaniska ciyaarayaan, Ilaahay ay yaab kuu keenayo. Waxaa la sheegayaa in ilaa 4ta galabnimo ilaa 4ta subaxnimo hawshaa lagu jiraayo. Waxaanu walaalayaal leenahay, qadiyaddaasi maaha qadiyad qarsoon, qadiyad laga murmi karana maaha, in la daawadana maaha. Ninkaa aynu magac dhownay ee magaciisa sheegnayna waxaynu leenahay Ilaahay ka boqo, cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Nin weyn baad ahayd, ummaddanna manaasib baad u soo qabatay, heerkaa doonto aad ahaatid, inaad waxaa ku khatintaa waa ku ayaandarro, waa ku islaamnimo xumo, waa ku dhaqan xumo. Ilaahay ka boqo. Waxaa la sheegayaa waxa maamulaa waa wiilu dhalay. Ilaahay ku odhan maayo wiil aad dhashay baa hawsha watayoo adigu ceebka saliim baad ahayd, ku odhan maayo. Qolooyinkan xukuumaddana waxaan leenahay Ilaahay ka baqda oo ubadkeennii weeye waxa noocaa samaynaya ee sidaa u baaba'aya. Dhibku halkaa joogi maayo, waa soo soconaya. Ilaahay ha laga baqdo oo ha laga hortago oo arrinta meesha albaabada ha loo laabo, arrinkana waxa laga qabto. Waxaanu leenahay wasiir alawqaaf Sheekh Khaliil, hawshaa wax ka qabo. Adigaa lagu yidhi wasiiru diini walawqaaf baa tahay, Ilaahay ka boqo, arrinkaa wax ka qabo iyo kuwa la midka ah. Waxaynu insha Allahu tilmaami doonnaa kuwa la nooca ah markaynu war rasmiya ka helno, iyagana waa magac dhabaynaa. Waayo waxa baaba'ayaa waa ummaddeenni, waxa ku baaba'ayaa waa ubadkeenni, waxa ku xumaanaya waa akhlaaqdeenni. Inaynu idhaahno dad muslimiinaanu nay, Ilaahay baanu waxidaynaa, xumaanna waanu kulaalaynaa, waa dugsanaynaa, isma qabanayaan. Rabbi wuxuu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa wattaquu Allah ina Allaha shadiidu alciqaab.